Laamaha ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa warbaahinta u soo bandhigay dhowr iyo toban ka mid ah ragga hubeysan oo ka mid ahaa hoggaanka ururka Ahlu Sunna, kuwaasi oo ku jiray deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo bilooyinkii lasoo dhaafay saldhig u ahayd Ahlu Sunna. Xubnahan ayaa si cad u sheegay in ay ka tanaasuleen fikirkii ay ka howlgalayeen, islamarkaasna iminka ay diyaar u yihiin inay bulshadooda dhinac ka raacaan. Askartan iyo hubkooda oo lagu soo bandhigay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa warbaahinta waxaa kaga warbixiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ee magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rabnaa meeshaan inaan ku soo bandhigno munaasabad lagu soo dhoweynayo maleeshiyaadkii ay marin habaabiyeen kooxda Sufo ee isaga soo tegey markay arkeen dhaqanxumada iyo maaragtay dhibaatada meeshaas ka jirta, go'aansadayna maaragtay inaysan soo weerarin ama aysan la dagaalamin dadkooda iyo deegaankooda. Meeshaa wixii loo sheegay markay been noqdeen, arkeen inaan meeshaas diin lagu hayn, arkeen maaragtay inaan maaragtay dal dad iyo dal dad iyo dad inaan laga shaqaynayn, wax maslaxa oo laga shaqayhaa markaysan jirin, waxay go'aansadeen inay ka soo baxaan maleeshiyaadkaas, halkaanna ay yimaadiin, nala soo xidhiiraan, hay-adaha amniga u yimaadiin, yidhaahdaan waxa weeye meeshaas waa nala ku qayaamay, waa nala siray, waxaan rabnaa in maaragtay dawladdana nala ku daro, wax allaala wixii aan geysanna nala ka cafiyo. Waad u jeeddaan, ayaga iyo hubkoodii way isaga soo baxeen. Inta hadda meesha ku hartay oo ku dhibaataysanna waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay maaragtay uga soo baxaan oo iskaga soo tagaan meeshaas. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhallinyarada ha marin habaabinina. Intay leegyihiin waad u jeeddaan, xabad baad geliseen, waxaad ugu dhiibteen qoryaad waaridkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dhiibteen inay ku laayaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas iskale fahansiiyey in maaragtay aysan waxaas samayn oy ka waantoobaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxa weeye waa marin habaabin. Dhallinyarada oo la marin habaabiyaa waa nuuc ka mida argagixisnimada. Waxaad ogtihiin Shabaab, aan ognahay Al-Shabaab in ay maaragtay ay marin habaabiyeen dhallinyarta oo waxaan jirin u sheegeen oo ka dhaadhiciyeen, dheheen waxa weeye hadaf iyo diin iyo waxaa lagu gaaraa maaragtay islaamnimo in dadka muslimiinta la laayo, dawladda in laga hor yimaado, lala dagaalamo, la samcadareeyo waddanka. Haddee qoladii maaragta arrintaas qaaddo, raadkaas qaaddo, saas noqotana ayagiioo kale noqee, waxay noqonee argagixisada Al-Shabaab. Ilmaha ummadda Soomaaliyeed ciddii marin habaabida oo maaragtay ii sheeg meel aan munaasibayn u leexidana waxay noqonaysaa sidaasoo kaley noqonaysaa. Dhaqankii argagixisada ayay qaadaysaa. Waxaan leenahay ka toobadkeena, Ilaahay uga baqa, ka soo laabta. Waxa weeye dadkiinnu waa idin rabaa, u imaada dawladdiinna, maaragta u imaada. Waxa kaliya oo furan waa dagaalka Al-Shabaab ee khawaarijta. Qof kasta oo maaragta Soomaaliyeed oo muslimana khawaarijtaas in lala dagaalamo, layskana celiyo ayaa waajibaadku saaran yahay. Waajibaadkaasaa saaranna wada saaran. Waxay diyaar u yihiin inay maaragtay ka difaacaan khawaarijta waddankooda. Marin habaamintii dhinaca loo leexiyana ay ka soo laabteen. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa jiraa inay sidaasoo kale uga soo baxaan, isuna soo dhiibaan. Waxay haystaan 10 maalmood oo waxa weeye digniin inay uga soo baxaan. 10kaas maalmood hadday uga soo bixi waayaan, wax dambe oo u yaallaa ma lahan. Cid nagala hadli kartaa una ma jirto. Oday soo raaci kara oo dhihi kara wiilaa iga xidhan ma jiro oon ka aqbalayno. Isagaan xidhaynaa, sharcigaan horgeynaynaa. Haddii kale haddeertaan waa u furan tahay, ha kala soo baxo, kala soo bax. 10kaas maalmoodaad haysataan, ilmihiinna meesha kala soo baxa. Horaan idinkugu sheegna meeshaas wax yaalla iyo wax ka jira inaysan la arag. Ta la yidhaahdo meelaan gelaynaa, dawladdii Soomaaliyaan la dagaalaynaa, dawladdii Galmudugaan la dagaalaynaa, waxa weeye ummaddii baan ka hor imaanaynaa, meel la fadhiisto ma ka aqbalayno, mana ka aqbali doonno. Meeshay joogaanaanna ugu tegaynaa haddaysan ka waantoobin, ka bixin, ka toobadkeenin, ka soo laaban.
Inta goorgoor tahay waa ugu tegaynaa, mana ka aqbalayno wax dagaala oo furan. Shabaabaa ka jira, Shabaab ha lala wada dagaalamo. Intaas ayaan leenahay. Khayr badanaan maaragta u rajaynaynaa raggaanna, insha Allahu tacaala. Dowladduna mar walba gacmo furan ay ku soo dhowaynaysaa cid kasta oo la marin habaabiyo oo maaragtay ii sheeg ku dhacda dhibaatadaas. Hadda dowladdu inaysan ka aargoosan ee ay si maaragtay gacan fiican ku soo dhoweydana waa ka rajaynaynaa. Kuwaas meesha ku hadhana waxaan leenahay meesha ka soo baxa, ka soo taga, ka soo taga, isaga soo baxa, sidaanoo kale u imaada, waa laydin soo dhoweynaa. Waxa weeye ii sheeg, khayr badanaan idin rajaynaynaa.
Dhallinyaradan walaalahana ah ee maanta yimid caasimadda Dhuusamareeb, waxaan leenahay marka hore dhalinyaro soo dhowaada. Waan inkaga mahad celinaynaa sida aad u karanteen inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad wax ka difaacataan, dowladnimadana aad ka rabsiidaan. Sida aad u karateen waan kaga mahad celinaynaa. Waa fikrad fiican oo aad ku fakirteen xaqiiqdiina si qurux badan oo wanaagsan oo sidaan ka qurux badanna waa la idiin maamuusi doonaa. Qarankana waxaa waaye qaybaad ka noqon doontaan haddii Alla idmo, waan la idin sharfi doonaa insha Allaahu. Sababtay tahay nin dhallinyaro ah inta fikiray, go'aan qaatay oo meeshaan inaysan munaasab ahayn inta arkay, dadkiisii iyo deegaankiisii inuu soo aaday, go'aanna ku qaatay inuu difaaco, waa ninka loo baahan yahay. Waxaana la rabaa go'aankaasi aad qaadatay inuu geesinimada leh oo dadkiinuna inka sugaayey, deegaankiinu inkugu rabay maaragtay inaad ku difaacataan lainkaga rabay, waa lainkaga mahad celinayaa. Waana mid maaragtay loo baahan yahay inaad ku adkaysataanna la rabo haddii Alla idmo, oo aad go'aan aad qaadateen oo noqdo. Dowladduna waa idin aaminaysaa haddii Alla idmo, waan la idin soo dhaweynayaa insha Allaahu. Nin kastoo dhallinyaraah oo yimaado mid uu ku qanco oo maaragtay oo kuwa maaragtay u fahmo meeshaan inay maaragtay meel laga rabo dadkiisa ay tahay ah maaragtay aa la idiin samayn doonaa haddii Alla idmo, oo qurux badan oo ragka dambena ayaguna ay ogaadaan in dowladdu dadka ay maaragtay dowlad u tahay oy dadkeeda iyo deegaankeeda iyo intaba dowlad u tahay. Dhallinyaradooda meesha joogtane ay rabaan inay si nabad ah mid walba ku soo dhaweeyaan, mid walbana ay maasmuusaan dowladdu ay rabto. Sidaas oo kale ayaa maaragtay la idiin samayn doonaa munaasabad ah. Waad mahadsantihiin. Deegaankani wuxuu u baahan yahay difaacid laga difaaco cadowga khawaarijta ah ee Al-Shabaab, lagana hortago. Uma baahna in dadka ka soo jeeda isdilaan, isdhibaateeyaan, uma baahna in dadkiina la idiin adeegsado, guryihiina la idiin adeegsadana waa wax aad u xun waaye. Sidaa aad u karateenna waa loo baahan yahay. Nin kastoo dhallinyaro ah oo meesha jirana waxaan leenahay, waad aragtaa meeshaani waa wax iska siyaasad ah, aqiida ma taallo, wax aqiida ah oo yaallo iyo diin la difaacahay midna ma jirto. Dan siyaasadeed uunbaa lagu gaaraa, waxayna u dhammaanaysaa dowlad. Nin kastoo meeshaas jooga waxaad arkaysaa berri asagoo dowladdii la shaqaynaya oo dowladdii garab taagan, mas'uuliyadda u sarreyda ilaa sargaal meesha jooga isagoo dowladda u shaqaynaya arkaysa. Wuxuu leeyahay dan, laakiinse yaan lagaaga hormarin dowladnimada. Dowladnimada cidu kaama xigta, waa midda keliya oo ummadda deeqda waa dowladda. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Insha Allahuna waxaan ka shaqaynaynaa in si farxad badan oo qurux badan adinkana la idiin maamuusa haddii Alla idmo.